Waxaan runtii Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad wanaagsan oo deg deg ah uu siiyo walaalkeen Maxamed Haldoor, si kaalin intan ka weyn oo ka mug leh oo ka saameyn badan uu uga qaato dhismaha bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu aaminay in haybta ummadeed ee uu leeyahay ay tahay haybta ugu qiimo badan. Haybta qabiil, haybta jufo, haybta magaalo, haybta qoys inaanay waxba tarin. Qiimaha qofka uu leeyahay waana inaan ku celcelinaa. Qiimaha uu qofku leeyahay waxa uu ku xiran tahay haybta uu u nasab sheegto, nooca ay tahay iyo haybta ay tahay. Haddaa hoos isdhigtid, haybta hoosaad ku jiraysaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaca Soomaalinimada iyo magaca ummadnimada ugu hiiliyey Maxamed Haldoor, ugu hiiliyey. Qabiil idinma keenin, qoys idinma keenin, saaxiibtinimo gaara idinma keenin, laakiin haybtaas ummadnimo ee uu soo doortay Maxamed Haldoor ayaad idinkuna doorateen. Waxaan rabaa in hal kelmadoo kale ku daro oo ah marka la sheegayo naafanimadu, lixaadka oo aad meel, lixaadka oo meel meelahaas ka mid ah kaa dhinma ma aha macnaheedu. Naafanimadu waa markay maskaxda ku xidhanta. Waa marka fikirkaada uu ku soo koobmo wax aad rakiis u ah oo aanan ku anfacaynin, adduunka aanan kaa anfacaynin, aakharana aanan kaa anfacaynin. Markaad waxaad ku wareegato, markaa weeye marka aad naafo tahay. Kumanaan dadkeenna ah oo lixaadkoodu xoog badan yahay oo adduunyada ku nool oo ordayo ayaa waxaa naafeeyey fikir aad u hooseeya oo maskaxdooda xiray. Xorriyad baan marka u baahannahay, inaan danaha shaksiga ee ka xorownaan u baahannahay. Haddaad danahaada shaksiga ee ku mashquulsan tahay, waa xayiran tahay, xor ma tihid. Inaan qabiilka ka xorownaan u baahannahay. Haddaad qabiilka ku xiran tahay, xabsi baad ku jirtaa. Xabsiga ummaddan dhan ay walaalaha kuugu noqon lahaayeen, ummaddan dhan xorriyadda ay walaalaha kuugu noqon lahaayeen, ayaad xabsi yar oo qoys oo dad aadan isfahmaynin ka buuxaan ayaad isgelisay oo isku xirtay. Waxaan doonaynaa marka Maxamed Haldoor annaga caawa uma kaalmaynayno. Maxamed Haldoor isaga ayaa caawa noo kaalmaynaya. Wuxuuna tusayaa wax ay ka xoroobi waayeen dad badan oo ummaddeenna ah inuu ka xoroobay buuna tusayaa. Waxay ka xoroobi waayeen kuwa ordayo oo digdiglaynayo oo halkii kilomitir 10 daqiiq, halkii kilomitir meeqa lagu orda? Halkii kilomitir anigu ma orod badiye. Halkii kilomitir kuwa 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa ku orda ayuu ka xawaaro badan yahay, uu ka orod badan yahay, sababtoo ah fikraddiisa iyo qoraalkiisa iyo dareenkiisa ayaa guryaheenoo dhan caawa u wada keenay. Marka Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya dadaalka aad samaysay. Buugga Hariwaa, qof kasta markii uu buugga akrinayo meel baa ka cajibisa. Buugga Hariwaa bogga ugu wanaagsan aniga intaan arkay waa bogga 95.
Soo bixiya bogga 95. Ma aragtee? Maxamedna kolley markhaatiyuu ka yahay nolosha Maxamed meeshay iska beddeshay waa bogga 95 meeshay iska beddeshay, meesha uu aaminay in awoodda isaga uu leeyahay uu wax ku qabsan karo. Waxaa ammaan mudan macallinkii Maxamed wax soo baray. Macallinka Soomaaliyeed oo dhan baa ammaan mudan, macallin oo dhan ayaa ammaan mudan. Inta Maxamed fiiriyey markuu ogaaday inaanu dabaqa fuuli karin, garaashka biraha iskaraabka ah, biraha celiska ah, garaashka lagu hagaajiyo, go'aansaday inuu Maxamed wax ku baro, halka kuwa digdigleynayna ay dabaqa sare orod ku fuulaan oo halka ay ku bartaan. Maxaan leeyahay, ha loo sacbiyo macallin. Haddaad rabto inaad qiimo yeelato, haddaad rabto inaad bulshadeena beddesho, haddaad rabto inaad raad iyo saameyn yeelato, waa inaad macallin noqotaa. Qasab maaha macallinka iskuulka keliya. Macallimiin badan oo nolosha dadka waxbarta ayaa jiro, laga soo bilaabo macallinka weyn ee macallimiinta. Macallinka weyn ee macallimiinta yaa waaye? Macallinka weyn ee macallimiinta yaa waaye? Hooyo. Laga soo bilaabo kaas ilaa macallinka Qur-aanka lagu soo xejiyo, ilaa macallinka la baray sida aan wax ku noqon lahayn lagu soo xejiyo. Aada iyo aad ayaan mar kaleeto ugu faraxsanahay inaan imaado oo intaanoo dhalinyaro aan u imaado. Hiilka qarannimo iyo hiilka umadnimo ee aad samayseen aan aad iyo aad u bogaadiyo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, sanad wanaagsan. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan jaamacadaha oo ay ku jirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay martigeliyaan Maxamed Haldoor. Oo uu la hadla dhalinyarada Soomaaliyeed, oo uu la hadla ardayda Soomaaliyeed, oo uu fahamsiiyey macnaha umadnimada ay leedahay. Buuggana insha Allah tacaala jaamacadaha sidii kuwa hadda wada tilmaamayay way iibsan doonaan. Anigana 100 ka mida buugga waxaan geyn doonaa xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Waxbarashada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dardaaran kale ma ku daraa? Ma la iska yaran karaa social media inta at least inta Ramadaanka lagu jiro? Ma la yeeli karaa? Meeqa saaca laga dhigaa? Ya kabiirka wuxuu leeyahay 10 saacadood. Meeqa laga dhigi karaa? Ya 5 saac, Maxamed? Maya, 2 saac? Maya, 1 saac. Inaa xor tahay in kale waxaa ku garan kartaa, bal istijaabi inaad social media iska xirto, bal noloshaada siday noqoto aad arkaysaa one week, hal toddobaad, 2 toddobaad kadibna naftaada weydii meesha ay gaartay iyo meesha aad joogto. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.